Magaalada Muqdisho intaa joogtay waxyaabo badan oo la yaab la dabcan waa aragtay. Maxaa kugu yaab badnaa?
Iska hawlo badan tahay, way iska hawlo badan tahay. Markaan ku leeyahayna dee wax kasta waad ku arkaysa.
Aad.
Hadda ka hor qolyo waxaa jira af Soomaaliga oo kale aan isku fahmi weyno. Af Soomaaliga reer Muqdisho waa caadi, laakiin qolyaha gobolada iyo Koonfur Galbeed iyo meelaha ka yimaada aan maxay toolay isku fahmi weyno, sida darmuus oo kale oo falaasaday maogti.
Aad iyo aad. Tarmuuska, haa.
Annagu falaasadaan u dhahnaa.
Aad iyo aad.
Oday aan weyn ba hadda kahor igu yiri, oo qof weyn darmuuska suuqa. Markaasaan ku yidhi, "Darmuuskaa sheegaysa muxuu ahaa?"
Waana kugu cusub iyo arag.
Haa, markaa wuxuu doonaya inuu igu dhahdo, anaan ku dhahdo, "Adeer, maxaan ku soo qaadaa? Ma maxay tahay niyo darmuusku maxay ahayd?" baan ku yidhi. Markaasuu, "Niyo sibaad u adag tahay, bahashaasaan ku soo qaad." Markaasaan ku yidhi, "Hay." Af Soomaaliga oo kale qofku xumaan buu moodaya Haa.
Tilmaantaa ku fahanta markaa. U bixinaya.
Inay falaas tahay.
Aad iyo aad.
Marka af Soomaaligiiyo dadku iska xoogan oo xaggaa iska afku xoog la wey dadku iyo dadkan hay iyo deganaan doonaya.
Aad iyo
Taasaaba ugu daranba oo inta badan isfahanku aada yar adag way jirtaa.
Isfahamkaasaa la yaabtama.
Haa, mararka qaar de waayo qof wuxuu ku leeyahay baan hore u fahmayno.
Sheeyo kugu cusub oo magac kale u taqaano oo Xamar markaa imaado kugu adkaaday ma jiraa?
Falaas taasoo horta kale waa ka mid darmuuska la yidhaahdo. Waxyaaba badan wallahi waa jiraan. Hadda markaad qof ku tiraahdo, qof haddaad tira wax weydii, ama de sidii dhaqanka ku ahayd xaggeegaa dadku isku qayliya, waaryaa hebelow, maxaad haysaano Warka haysiiyo uu arko qofka adoo qof xaggaa jooga la hadlaya, uu kula yaabay oo ninkan qaylqaylinaya muxuu ahaa, dhibsana haysataa waa maxay?
Aad iyo aad. Indhaha faraa la iska gelina. Waayahay.
Dadku saas buu kula yaabayaanba. Haddaad telefoon ku hadlaya meelahaygaas iskaga qayli jiray maalmihi hore waa soo galay, maxaa haysaano, warays dheer baan geli jiray. Hadda waa iska dhaaf, aayar baan iska hadlaa. Taasoo kalaa keentay inaan saa u dhaqmaba.
Waayahay, bajaajka Soomaaliya ma ka shaqaysaa?
Way ka shaqaysaa, haa. Hargeysun baana ka shaqayn, laakiin Burco iyo gobolada kale way ka shaqaysaa.
Way ka shaqaysaa. Waayahay Dayax, la yaabka ah magaalada ku aragto waa noo sheegtay. Maxaa kugu qosol badnaa inta caasimada joogta?
Ya?
Maxaa kugu qosol badnaa? Waxaa ku qososha ma jiraa?
Meeshan miya? Wallaahi wax aan ku qosla anigu oo hadday jirto aan kuu sheega, intii aan Xamar joogay waxyaabo badan baa jira aan ku qoslay.
Aad iyo aad.
Ya.
Hal iyo laba noo sheeg.
Dadku waa kaftamaanoon. Hadda markaad bajaaj la raacayso oo kale, khasab weyna qofkan kaftantaan ama dee aad isaguna waxbuu kugu dhahaya, adna waxbaad ku dhahaysaa.
Aad iyo
Xumaanidka maaha, laakiin ooda hadlaysaan oo kale, sida nimanka amniga ka shaqeeya oo kale. Ya, waa de waa nimanba hadda ka hor igu dhegay.
Adiga?
Ah.
Haye.
Deetana ID card baa la weydiiyey.
Askar waa?
Haa, waxyaaba badan baa la weydiiyey. Maalmihii hore iska daacad bana, maalmihii dambe haddana igu dhegeen, aniga anagu magaalada maba afgaranayne, jeelka igu xareeya baan ku iri. Intay igu qosleen bay hor iska tag ya.
Waayahay, ID card markaa wadato adoo bajaaj saar maa lagu weydiiyey?
Maya, anigoo lugeynaya dhowr jeer weydiiyey. Deetana dadka bulshadaasoo kale khasab waxaad ku qosasho waa Waa isla arkaysaan, wax jira wey.
Waa arkaysaa. Waayahay, heese badanaa leedahay, heesaaga ma jirta hees ku saameynayso?
Aniga miya?
Waa is leedahay dareenkaagaa laga sameeyey.
Aniga horta dee kuwa anigu aan samaystay way jiraan oo anigu aan kayd ahaan u haysto.
Oo qise ah.
Haa, way jiraan, laakiin aanan soo saarin. Iminka tusaale ahaan hees tiraahda eryadii laxanka baa anigaa samaystay, kaydkay ku jiraan.
Waaya, keedkaaga waxaan rabnaa inaan ka dhex baarano hees miraha iyo laxankaba adiga aad leedahay. Marka taas aad sheegtay, maadaama aad isugu tagta, noo soo qabo.
Waa wax jira, muddo horaana sameeyey. Marka ereyadii laxanka baana iskale kugu wax badan ba ka sheegi maaye, chorus oo keliya ayaan kuu soo qabanay.
Annagana heestaa ka dhex fahmaynaa.
Haa, muhiimadda baa halkaas ka arkaysaa. Hadduu nool yahay waqtigu qisooyinka waayihiyo dhibkan ka waraysan lahaa, qofaan waxtarkiisa iyo wanaagiisa bogayn ayaan weydiin lahaa. Micnaha waqtigan baan su-aalo badan weydiin lahaa.
Waqtiga laftiisa.
Laftarkiisa oon dhihi lahaa, qofkaa inta aanan isbaran inaad yarow iiga sii waran adigu. Deetana warkiisa halkaasaa lagu sii Haa, deetana qofkaas saasaad kusii ogaan waa haddii de waqtigu nool yahay wey, laakiin waqtigu de wax nool maaha, waa soconaya.
Xogtaba adiga isii.
Cid kastana waa isbaranaysaa, waa taasoo kale jirta.
Aad iyo aad. Marka heesta waqtigaa laga sameeyey.
Heestaas aniga haa.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka isla soo gaarnay. Waxaa rabaa hees uu leeyahay fanaanka caanka ah ee Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi. Hees uu qaado oo la yidhaahdo Meeday.
Haa, heestaas loo heesiisa.
Heestaas Heesaha adiga aa qaaday oo kusoo baxay dabcan ka
Dib baan u remix gareeyay, aan soo saaray walaalay. Marka waa Meeday, waana heesaha aynu jecelay bay ka mid tahayba. Meelaan joogabaaday muuqdo midabkaagay hormaraaye, naftu muhato marmi waydo musanowdo ku dulmeere, Marwa dumaroon kuma taala marma xidhate. Heestaasna waa heesaan jecelun bay ka mid tahay. Salaad Derbina aad baan u salaamaya.
Waayahay, anagana waa salaameynaa fanaanka weyn ee kasoo muuqda Hubaal TV, wareysigiisana in badan dabcan aad daawateen, kuwo kalena uu kasoo socdo. Cabdifataax Dayax Cishqi waa ku mahad celinaya, inkastoo saddex magacaa isku haysato.
Yo haa, magacyada igu batayba hadda hal mid baan anugu Dayax Cishqigaasaan ugu ayon.
Cabdifataax waa ka guurtay.
Haa, waa ka guuray kaas. Saasan isaga hore isaga waa la yidhahdaa magac ahaan baan u isticmaala, laakiin magac social kaas weeye. Sax.
Waaya, anaga iyo daawadayaasha maxaa nooga tegaysaa? Ay sharaf ay noo tahay inaan kasoo muuqato barnaamijkeena. Wax badan oo isla sii joogi doonaa.
Insha Allah.
Insha Allah. Marka maxaa nooga tegaysaa aniga iyo daawadayaasha?
Idinka iyo daawadayaasha waxaan idinka tegay, horta waxaan idin leeyahay aad baan idin salaamaya, adigana walaal iyo howlwadeennada Hubaal TV aad baan u salaamayaa, daawadayaashana aad baan u salaamayaa. Dee kulanti dambe oo xiise leh.
Insha Allah.
Insha Allah.
Dayax waa ku mahad celinayaa. Mar kale waxaan ku leeyahay kusoo dhawaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed.
Waa ku dhowahay.
Marti kama tihid, waa la wada leeyahay. Insha Allah barnaamijyadeennana wax badan waa kasoo muuqan doontaa.
Haddii Alla idmo.
Annaga lafteena Somaliland inaan weji ka diyaarsano waa maadaama xagga barnaamijyo badan Insha Allah ay jiraan.
Ay jiraan.
Mar kale waa ku mahad celinayaa.
Mahadsantihiin.
Gobbaa tihiin dad Soomaaliyeed oo wanaaga jecel oo walaalnimada jecel. Mar kalena waan ku mahad celinayaa.
Waa
Anigoo dadka Soomaaliyeed ka wakiil ah. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Hal Abuur. Waxaan u mahad celinayaa walaalkay Dayax Cishqi oo barnaamijkeena uga imaada dhankaas iyo Burco, Somaliland. Waxaan leeyahay walaal jir oo joog.
Mahadsantihiin.
Kulankeena kan xiga, nabadgelyo.